Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih wman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wasalama tasliiman kasiira, ama bacd. Waa daraasaynteennii kitaabkii caqiidada ahaa ee la magac baxay Baro ama Caqiidada Qofka Muslimka Ah. Waxaanu soo gaadhnay inaannu ka bilowno raqamka 16aad oo sheekhu uuna weydiiye oo yidhi: "Hal ishirku mawjuudun fi lmuslimiin?" Waa su-aasha 16aad. Hal ishirku mawjuudun fi lmuslimiin? Nacam, mawjuudun bikahratin maca alasaf. Sheekhu wuxuu ku bilaabay su'aal ah: hal ishirku, shirkigu ma yahay oo arrin jirta ma tahay, mawjuudun mid jooga, filmuslimiina, muslimiinta? Dad muslimiin sheeganayaayi ma dhici kartaa oo ma jirtaa ayagoo muslimiin ah oo muslimiin sheeganhaya inay haddanana shirki ku dhex jiraan? Muslimiinta dhexdooda shirki ma laga helaa? Hal ishirku mawjuudun fi lmuslimiin? Muslimiinta dhexdooda shirki ma jira oo ma joogaa oo ma yaallaa? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: nacam, mawjuudun bikahratin, weliba si badan buu u joogaa, maca alasaf, ayadoo ah arrin laga xumaado, ayadoo ah arrin laga xumaado. Muslimiinta dhexdooda shirkigu waa ku badan yahay. Maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa Suuratu Yuusuf 106, alla wuxuu yidhi: wamaa yu'minu, ma ayna rumaynin ama ma rumeeyaan, ay wamaa yuqiru haa'ulaa'i almucriduuna can aayaati illaah, yacni ma qiraan, bimacnaa ma rumeeyaan, haa'ulaa'i almucriduun can aayaati illaah, kuwa Ilaahay aayaadka Rabbi aayaadkiisa ka jeestay ma rumeeyaan oo ma ayna rumaynin. Wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum, mushrikiinta intooda badani, yacni kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa ka jeestay intooda badan ma rumeeyaan, billaahi, alle, alla ma rumeeyaan, ilaa hadday rumaynayaan wal xaal hum unbay rumeeyaan ayagu mushrikuuna, alla wax kale la wadaajinaya tabaaraka wa tacaala. Yacni wamaa yuqiru haa'ulaa'i almucriduuna can aayaati illaahi biana Allaha, kuwa rumaynaya Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay khaaliqooda, tawxiid rububiya, raasiqa arsuqa inuu yahay, wa khaaliqu kulli shay, wax walba midka abuuray inuu yahay. Soomaad garan? Kuwa noocaas ihi ee intaa rumaysan ee jiritaanka Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala ma rumeeyaan intooda badan billaahi, ma rumeeyaan ilaa wahum mushrikuun, ilaa ayaga oo Ilaahay wax kale la wadaajinaya ma ahane. Aayadda marka waxay caddayn u tahay ama daliil u tahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nimankii Qurayshu Maka, nimankii Maka joogay ee reer Quraysheed. Haddii la yidhaahdo yaa abuuray dhulka, yaa abuuray cirka, yaa abuuray intaasoo dhan, haddii la yidhaahdo, waxay dhihi jireen sayaquuluuna lilah, sayaquuluuna Allah, alle keligiibaa abuuray, war Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Oo hadduu alle abuuray keligii maad caabudaan marka la yidhaahdo oo asaga aad cibaadada khaas ooga yeeshaan, maadaamood aaminsan tihiin inuu Allah samaawaadka keligii abuuray oo cirarka keligii abuuray oo dhulalka keligii abuuray oo makhluuqa keligii abuuray, Oo qofka nafta ka baxaysaay aydan nafta ku celin karin, idinkoo eegaya ay naftu ka baxayso, roobku inuu asagu keeno, haddaad qaabkaa u aaminsan tihiin, cudurku inuu keeno haddaad intaasaa u aaminsan tihiin, haye, inta haddaad saad u aaminsan tihiin, maad Alle keligii rumaysaan, Alle keligii maad caabudaan? Waxay dhahayeen maya, Ilaahay waa loo kala dhow yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa loo kala dhow yahay. Yuqaribunaa ila Allahi zulfa. Waan ognahay koonkan inuu asagu keligii leeyahay oo abuuraye, laakiin Ilaahay cid kaloo noo dhoweynay awliyaa jirta. Ha, waa loo kala dhow yahay, ayagaanu ku tawasulaynaa, ayagaan Alla u sii maraynaa tabaaraka wa tacaala. Ayadan marka waa ayad yaa badan oo cajiiba, Suuratu Yuusuf: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Yacni maanta qabri baan dul fadhiyaa, wakhtigayga oo dhan qabri baan ku dulbixiyey, waan ku dul dawaafayaa. Sheekh Aweys siyaaradiisa waxay aaminsan yihiin kuwa siyaarta in badan oo ka mid a, qofka 7 sano soo siyaarta oo 7 jeer ku soo dawaafa inuuba soo xajiyey. Soo shirki ma ah? Soo gaalnimo markama waa shirki iyo gaalnimo wey. Dadka aaminsan Ilaahay keligii inuusan la caabudi karin ilaa in cid kale loo sii maro ma ahan, Ilaahayna uu in badan nagu celcelinayo, war ani keliga iyo caabuda. Marka su-aashu saasay ku timid: hal shirku mawjuudun fi lmuslimiin? Muslimiinta dhexdooda ma jiraa oo ma joogaa oo ma laga helaa shirkiga? Wuxuu sheekhu yidhi: nacam, mawjuudun bikahra maca alasaf, weliba in badan buu joogaa. Aayaddan baana u daliila. Alle uu yidhi: wamaa yu'minu akharuhum billaahi, ma rumeeyaan, maba rumeeyaanbo, ma rumaynin oo ma rumeeyaan akharuhum, mushrikiinta badankood, billaahi ma rumaynin ama dadka intooda badan, ilaa walxaal hum mushrikuun, ilaa inay Ilaahay wax kale la wadaajinayaan mooyeen tabaaraka wa tacala. Yacni Ilaahay makhluuqaad bay isku wadaan dadka intooda badan. Ama axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka mid a xadiidkuu nabigu yiri sal ly slam: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso. U fiirsa xadiidkani: xataa talxaqa qabaa'il, qabaa'il dhan oo min ummatii ka mida, ilaa ay ka haleelaan oy ooga tagaan oy ku biiraan bilmushrikiina, mushrikiinta, nacuudu billah. Qabiil dhan oo la yaqaanay baa gaalo noqonaya, qabiil dhan oo la yaqaanay baa mushrikiinta ku biiraya. Ha, waxyaalaha haddaan arkayna waxaa ka mid a, qof baa laga yaabaa inuu gaaloobo, waa Soomaali. Markaasaa haddaad ka hadasho waxaa weeyaan qabiil baa kacaya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman bu Alla yidhi. War khaa'iniinta kuwa u dooda ha noqonin. Oo maxaad ugu doodaysaa? Liajli qabaliya baad ugu doodaysaa. Annaga gaalka yaga lama taaban karo, gaalka yaga lama taaban karo. Maxaa gaalasha kalaga duway buu kuleey. Marka laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso oo adduunku ma baaba'ayo oo adduunka lama rogayo, xataa talxaqa, inta ay ka haleesho, qabaa'ila, qabaa'il dhan oo min ummatii, ummaddayda ka mida, bilmushrikiin, wa xataa tucbad alawthaan. Subxaanaka yaa rab. Ilaa laga caabudo asnaam, kuwa caabudayana waa dad muslimiina wey. Qofka soo maray, maxaa la yidhahdaa, dhulkan Ruushka uu guumaysto, mathalan ilaa Qoqaas, ilaa Bosna Herseg, qofka soo maray wuxuu arkayaa wax yaab badan oo cajaa'ib badan. Ma aragtay weligaa qof muslim sheeganaya oo doofaar qalaya oo markuu ku arka ku dhahayo "Muxamadaani, kaale ani iga gado, anaa muslime"? Yacni awowgiisi afraad baa muslim ah ama shanaad, weligii islaam wax la yidhahdo ma yaqaano, islaam wax la yidhahdo ma yaqaano. "Muxamadaani, kaale iga gado doofaarka, khinsiirka kaale iga gado, annagaa muslimiin ahaan jirnay." Waana sida lagu wado maanta bulshada Caalamka lagu wado qabaa'il dhan oo gaaloobaya. Haa, Ifriqiya qabaa'il dhan oo muslimiin ah oo gaaloobaya. Awe Andalus, ummaddii deganaan jirtay awey dhulka islaamka, xaggay ku dambeeyeen? Soo saas ma aha. Waana qaabka hadda loo takhtiidinayo muslimiinta Soomaalidaad arkaysaan, maalinba qof hor la soo baxayo uu leeyahay haddaan anigu kooyey, haddaan imaaday, haddaan xaqi fahmay, kirishtan baa noqday, gaal baa noqday, oo maanta ay ku faanayaan oo tiifiyada soo istaagayaan. Macnaheedu waa muqadimo iyo hordhac iyo foosha. Foosha moogta islaamtu markay foolanayso markiiba mataqaanaa ilmaha ma dhasho. Fool jajabow la yidhaahdaa maalmo ka horraysa. Irhaasaad baa carabiga lagu yidhaahdaa. Waa irhaasaadkii. Yacni weli Soomaaliya waa uur, waa xaamilo, weli ma dhalin. Fooshiba hadda soo bilaabaysa in ummad dhan oo qabaa'il dhan lagu soo celiyo 50-ka sanee soo socda ummadda Soomaaliyeed, oo la yidhaha qabiilkaasi qoys qoys baa laga bilaabi. Waad arkaysa hadda nin baa wuxuu leeyahay aniga keligay baa gaal ahaa, in badan baan isku dayey, hadda reerkaygii baan ku guulaystay. Waa islaantiisii iyo carruurtiisii, haddanana walaalihii, haddanana adeeradii. Wakaa khatarteeday ku socotaa. Marka yaan la dhalaysanin, yaan la dhayalsanin. Caalamka waxa ka jira qiraa'o fiican ha la aqriyo. Ujeeddada qaxootiga lagaaga dhigay qiraa'o fiican aqri. Waa inaad qiraa'a muta'anniya waa inaad aqridaa. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacayso, xataa talxaqa qabaa'il min ummatii, buu nabigu fiiri, min ummatii, ummadayda. Yacni ummada nabiga waa labo: ummatu dacwa, ummatu lijaaba. Waxa laga hadlaya waa ummatu lijaaba, dacwa maba ahaba wada kolka hore kuwa gaalo ahaayeen, laakiin kuwa ummatulijaaba oo nabiga ajiibay ilaa ay qabaa'il dhan intay islaamka ka tagaan ay gaalada ka raacaan. Wa xataa tucbad al awthaana, ilaa laga caabudo asnaam. Hadda asnaam badan baa maanta la caabudaa, asnaam aad u badan. Ashkhaas baa la caabudaa, adduunyadaa la caabudaa, qabaa'il baa la caabudaa, qabiil sanam la yidhahdaa la caabudaa. Cibaadadu meelo sokay ka bilaabataa, dadkuna cibaadada si kaley u fahamsan yihiin, sanam loo sujuudo inbay u yaqaanaan. Laakiin wax walbo Ilaahay laga hormariyo oo asaga la weyneeyo oo asaga dartii loo cadhoodo oo asaga dartii dhiig loo daadiyo oo asaga xuduuddii loo jiidho, ma oga inuu sanam noqonayo. Laa taquumu saaca xataa talxaq qabaa'il min ummatii bilmushrikiina wa xataa tucbad alawthaan. Saxiixun, rawaahu eesh Atirmidi muu yidhi raximah llah. Tarmadi, Tirmidi, Turmadi, muthalath alxarakaat baa la yidhahdaa. Tirmidi, Tarmadi, Turmadi. Su-aashaas waa nagu filantahay baan u malaynaya jawaabteeda insha Allah. Su-aasha 17aad: maa xukmu ducaa'i gayri illahi kalawliyaa? Maa xukmu ducaa gayr illaah? Ilaahay ghayrkii oo la baryo, loona dhawaaqdo, loona yeedho, xukunkeedu muxuu yahay? Kal awliyaa'i buu kugu mithaaliyey. Dadka Ilaahay khayrkii loo yeedhanayo sida dadka awliyada ah buy, kal awliyaa'i. Su'aal cajiiba wey oo sheekhu uu naftiisa iyo muslimiinta weydiinayo, inuuna baruu rabaa inayna bannaanayn. Maa xukmu ducaa gayr illaah? In loo yeedho Sheekh hebelow in la yidhaahdo, yaa Sheekh hebelow in loo yeedho, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyow ama Jiilow in la yidhaahdo, Sheekh Awaysow in la yidhaahdo, tusaalaan ka wadaa, Sheekh Dasuuqiyow in la yidhaahdo. In awliya loo yeedho oo loo dhawaaqo xukunkeedu muxuu yahay xagga sharciga, miisaanka sharciga? Kal awliyaa'i buu sida dadka awliyada ah. Intaanan jawaabta u gudbin, aan laba arrimood isla eegno. Horta awliyadu waa shay jira ama waa wax jira. Keli a midda la doonaya manaadkeeda inaan fahmno, faham dhaba inaan ka qaadanaa waxay tahay iskuna waafaqno. Markaanu ogaanay awliye inay jirta kadib, man humul awliyaa? Horta awliyadu waa kuwe?
Halkaasaa la doonayaa in lagu istaago. Dadka ahlisunna waljamaaca oo aan ka wado dadka nusuusta iyo sharciga u fahmay sidii ay saxaabadu iyo quruuntii saddexdaa u fahmeen ayaan ka wadaa salafu hadihi lumma, ahlisunna waljamaaca kuwaasaan ka wadaa. Magacyada lala baxay kama wado, waayo qof walba maanta wuxuu leeyahay Leyla i jecel, gabadha Leyla la yidhahdaa i jecel. Kullun yaddacii waslan bileyla, nin walba Leyla i jecel buu leh. Laakiin Leyla inay ku jeceshahay daliil bay u baahantay, sooma? Nin walba maanta aniga ahlisunna waljamaaca a buu leeyahay, laakiin nin walba wuxuu sheegto haddii la siin lahaa la dacaa rijaal, rag baa waxay sheegan lahaayeen dad dhiiggood iyo xoolahood. Laakiin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Yacni qofka wax sheegta dee daliil baa laga rabaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waaya, nin walba hadduu dhaho ahlisunna waljamaacaan ahay, daliil baa looga baahan yahay. Wax la sheegta ma ahay, waa wax la raaco. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Cabdullahi bin Mascuud baa dhihi jiray, war raaca waddada nabiga calayhi salaatu wassalaam ee bidcaha la imaanina, waa laydinku filaysiiyey, wayba idinku filanta, waa laydinka kaafiyey. Faqad kufiitum, bidca waa laydinka kaafiyey, ooma baahnidiina. Shirki iyo gaalnimo waa laydinka kaafiyey, ooma baahnidiina. Rabbun ghafuur baad leedihiin, alla dembi dhaafa ayaad leedihiin tabaaraka wa tacala. Cinda ahli sunna waljamaaca awliyo waxay ku soo koobeen awliyadu waa shay jira oo inaan rumayno ay daruuri tahay. Kow, awliye sayaa ah, alaa ina awliyaaa Allah, qur'aankaa caddeeyey. Awliyada Ilaahay dhegaystooo dhagaha fura oo qalbiga fura oo imaqle eh. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwaan cabsanin, waa kuwa aan murgin, waxaas ku soo socdana oo ay mustaqbalka iyo aakharo kama walwalayaan, waxay adduunyada kaga tageenna kama walwalayaan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaasuu Ilaahay noo tilmaamay, wuxuu yidhi aladiina aamanuu. Caaw awliyaan baranaynaa. Aladiina aamanuu waa kuwa iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquuna waa kuwa dhowrsaday ee cabsaday. Idan ma rabtaa weli inaad ogaato? Waa kullu man aamana, ay maa yajibu iimaanuhu, waa cid kastoo rumaysay waxa in la rumeeyo ay waajib ka tahay, haddanana cabsatay oo dhowrsatay oo muxaramaadka ka fogaatay, ciqaabka Alle ka dhowrsatay, awaamirta Allana la timid. Haadaa huwa alwaliyu bicayni. Horta weliga laguu sheegaya waa midkaa. Walidaalika baa nabigu yiri sal ly salam, man sallaa salaata asubxi fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaad subax jamaaca ku tukada, Ilaahay ammaanadiisuu ku jiraaye. War iska ilaaliya Ilaahay ammaanadiisa, war Ilaahay ammaanadiisa iska ilaaliya, ha dulmiina. Qof salaad subax tukaday iska ilaaliya, waa weli Ilaahay ah. Ma u jeedaan? Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi, alaa ina banii fulaanin laysuu biawliyaa'i, reer hebel aniga awliyadayda ma aha, inamaa waliyii awliyaa'ii almuttaquun, aw kamaa qaala sal ly salam, aniga awliyadaydu waa kuwa Rabbi ka baqa tabaaraka wa tacaala. Weli maanta waa isla garannay. Idan qof kasta oo muslima oo alla ka baqa oo iimaan dhammaystiran, in wixii in la rumeeyo la rabay rumeeyey, waajibaadkana ilaaliyey, muxaramaadka iyo kabaa'irtana ka fogaaday, war waa awliya Ilaahay, waa ku kaas. Walidaalika baa mu'miniinta alle markuu tilmaamay wuxuu yidhi, inama almu'minuun aladiina Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. U fiirso. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Mu'miniinta dhabta waa kuwa tilmaamaha Ilaahay ku sheegay. Mu'miniinta dhabta waa kuwa, waana awliyaa ullah, waana cibaad uraxmaan. Haddaad awliyada Ilaahay rabto, Suurat Alfurqaan awaakhirkeeda aqri. Wa cibaadu araxmaan, Allah raxmaanka addoommadiisi wey. Marka waa awliyaa Allah. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman waladiina yabiituuna lirabbihim, fiiri, sujadan wa qiyaaman. Waa kuwa dhinacyada ka fogeeya furaashka macaan oo habeenkii istaaga, habeenkii bay istaagaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Idan waa kuwa Ilaahay habeenkii qayb ka siiya ee Ilaahay u tukada. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Waa kuwa wax walba dhexdhexaysta weeye. Caqiidadoodu waa dhexdhexaad, oo manhajkoodu waa dhexdhexaad, oo dhaqaalaha qaabka u bixinaan waa dhexdhexaad, oo bayna israaf kuma xadgudbaan, nafaqadana dadka kuma cidhiidhiyaan. Wax walba waa wasat, wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waa kuwa kabaa'irta ka fogaada. Tusaale badan baa la bixiyey. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaanan ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaati wa kana Allahu gafuur raxiima ila man taaba wa aamana wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba waladiina laa yashhaduuna zuur. Awaakhirka Suuratu Lfurqaan aqri. Walidaalika ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxaa'im Allah wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan oo arday walba inuu akhristo fiican, oo magaciisa la yidhaha Alfurqaanu bayna awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i shaytaan. Farqiga u dhaxeeya ama kitaabkii kala saarayay awliyaau araxmaan iyo awliyaau shaytaan. Idan kullu taqiyin waa waliyun min awliyaa illaah. Idan waa kuwama lama yaqaan. Waa laga yaabaa mucjiza, yani ma taqaannaa, in laga helo calaamado qof ku tusinaya, laakiin qof kasta oo calaamado ay ka muuqato ma aha qasab inuu noqdo maxay weliyun min awliyaa illah. Waxaa laga yaabaa inuu faasiq yahay. Waxaa laga yaabaa in qofka lagu imtixaamayo. Walidaalika kuwa hadda awliyada sheegta waxaa kamida qayb kamida lagu yidhi, "War maa tukatid?" Ma aha jamaaca hataa. "War maa tukatid?" Markaasuu yidhi, "Wa qaaluu lii limaada lam tusalli?" Waxay igu dhaheen buu yidhi, "War maxaad u tukan walaadahay?" Walam yaclamuu annii usalli bimakka. Waxayna ka warqabin annagu inaan nahay awliyo duusha oo baabka yaga aan la geli karin baabkooda, oo badda xuloo baabka yagu baxur baxuur waaye, baddaannu xullaayoo baalal baan yeelannaa, waxaanu ku soo tukannaa xaramaynka Maka iyo Madiina. Ayagana masaakiintaan masaajidada ku tukanay waxda, "War maa tukatid?" "Maxaan tukannaa? Maka iyo Madiinaan kusoo tukannaay." Waa awliye ninka aan tukaninayn la arkayo, waa laga barakaysanayaa. Soo cajiib maaha? Wax lala yaabo wey. Iyo qofku inuu gaadho wax la yidhahdo darajatulyaqiin, oo uu gaadho wax la yidhahdo in xukunkiiba waajibaadkiiba laga kor qaadayba bes. Waajibaadkii waa laga kor, salaadii baa laga kor qaaday, soonkii baa laga kor qaaday, khalaas, darajatulyaqiin buu gaadhay, waa dhammaatay. Taas awliye maaha. Yaanu ku dheeraanin, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo yaa weli Ilaahay ah. Qof dhintay oo xaalad uu ku dhintay aadan ka warhaynin inaad dul fadhiisato oo aad barido oo aad sharti ka xidhato oo aad dhahdo, "Aniga weliyo wax ii qabo," ayaan darro weyn wey, shirki iyo gaalnimo wey. Arrinkaa lagu baraarugo. Maa xukmu ducaa'i gayr illaahi kalawliyaa? Kow, wuxuu yidhi jawaabtu sheekhu: ducaa'uhum shirkun. Warbaryadoodu waa gaalnimo. Yudkhilu, Saaxiibkaasi Ilaahay khayrkii baryey, saaxiibka iyo qofka Ilaahay khayrkii baryey wuxuu gelinayaa shirkiga annaar, naar ayuu gelinayaa. Yacni shirkun yudkhilu nnaar, wuxuu gelinayaa naar ayuu gelinayaa. Ama waa shirkun yudkhalu nnaar, naar baa lagu gelayaa. Ha, naar baa lagu gelayaa. Ama yudkhilu saaxibu haada, saaxiibkaasi Ilaahay khayrkii baryey ee awliye baryey wuxuu baryadaa ku gelayaa annaar, nacuudu billaah. Qur'aanka fiiri hadda. Qaala tabaaraka wa tacaala, addaliilu min alqur'aan: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Allahu akbar. Qur'aanku waa waadix ka wuduuxi shamsi fii rabiicati annahaar, qorax barqin joogto oo kaluu qur'aanku u cadya oo axaadiisu u cadda. Nabiguna tarakanaa cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wuxuu nooga tegey shareeco iyo diin maalinteedii iyo habeenkeedu isku iftiin yihiin. Laa yaziiqu canha ilaa haalik, mid ayaan daran unbaa ka leexda. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. War hooy, ha baryin oo ha u yeedhanin maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha u yeedhanin, oo fatakuuna yeedhashada aad u yeedhatay sababteeda fatakuuna aad ka mid noqoto min almucadabiin, kuwa la cadaabo. Yacni yeedhashada aad u yeedhanaysaay sababkeeda aad ku gasha naar iyo cadaab, naar iyo cadaab. Fatakuuna min almucadabiin, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Min almucadabiina ay fi nnaar buu kugu fasiray, ayuu kugu fasiray. Wuxuu yidhi naar aad ku gasho, kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto, yacni fi nnaar. Suura Shucaraa, aayadda 213. Idan aayadda maxay tilmaantay? Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. War cid kale Ilaahay hala baryin. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: annagu ma annaga ilaah kala barina? Awliyada waxaanu ugu dhowaanaa Alleh, waan ku tawasulnaa. Tawasul Ilaahay khayrkii cid kale oo lagu tawasulo oo gargaar la weydiisto waa shirki. Falaa yajuus oo walaa yajuus sharcan, ma bannaano. Haddii cid lagu tawasulayo, tawasulka bannaan waa saddex cinda ahli sunna. Gadaal baana ka faahfaahin doonnaa. Qofka inuu camalkiisa wanaagsan ku tawasulo, asmaada Ilaahay iyo magacyadiisa wanaagsan inuu ku tawasulo, oo Ilaahu magacyadaadaan kugu baryayaay waxa isii, iyo inaad dhahdo camalkayga wanaagsan ayaan Allow kugu baryayaaye waxa isii, iyo qof nool oo aad khayr ku tuhmayso inaad dhahdo Ilaahay ii bari. Cinda ahli salaf wa cinda ahli sunna saddexdaas baa tawasul ka bannaan. Intabana adilay leeyihiin oo wax la soo aruuriyey oo la soo jacburiyey ma aha. Sidee? Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Soo aayad qur'aana ma haa? Muxkama, waa aayad muxkama oo mutashaabih ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaag badane oo sarsareeye eh, asaga ku barya. Waa aayad cad wey. Axaadiidta nabigana aad bay u fara badan yahin alayh salatu salaam. Ilaahay ow bismika alacdam baa wax kuu weydiisanaya, falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee ayagoo socoto ah goor habeena intay meel sexdeen, meel buura hoos galay, kadibna dhagax weyn oo meesha albaabka ahaa ahayd uu fadhiistay. Waa macruuf axaadiida nabiga sala allah alay salama. Markay arkeen inay geeridu muxaqaq tahoo dhimanayaan, waxay dhaheen: war maxaa maantana badbaadin kara? Waxay isku waafaqeen camalkii saalixa ahaa Een la imaanay unu Ilaahayna maanta ku barino. Mid baa ku baryey baarinimada waalidkiis, mid baa ku baryey ammaanada Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, mid baa ku baryey cifada iyo dhowrsoonaanta iyo siduu zinada oga fogaaday. Saddexdoodina bari markii la isku darayna dhagaxiiba waa lugeeyey, dhagax ayaa luga u yeelay oo ka qaaday. Idan waa xadiis saxiixa. Midda saddexaadna, nabigoo khudbo akhrinayaa loo yimid. Nin acraabi oo reer baadiyaha soo galay. Yaa Rasuulallah, xoolihii gaajay u dhammaadeen, dadkiina abaar daraaddeed bay isula socon laayihiin, Ilaahay noo bari inuuna waaraabiyo. Nabigu markaa gacmuhu taagay calayhi salatu salaam, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna. Anas wuxuu leeyahay oo raawi xadiida, nabigu markuu saas lahaa cirka wax daruur aba xataa ma lahayn. Ayadoo nabigu weli khudbadii u taagan yahay yaa cirkii isqabsaday. Markaasuu roobkii yimid ilaa ay mataqaanaa biyihii nagu soo daateen, jumco ilaa ka jumco, ilaa haddanana ninkii ama nin kala yimid: Rasuulka Ilaahayow, xoolihii roob bay la dhammaadeen, dadkiina biyay la waddadii ka gooyey, Ilaahay noo bari inuu naga joojiyo. Allahuma ajcal xawaalayna walaa calayna, nabi sal slam. Idan sow ma aha nabigu markuu dhintay kadib wakhtigii Cumarna, Cabbaas oo nabiga adeerkii ah ayay dhaheen Ilaahay noo bari, kuna natawasalu binabiyik, nabigaanu ku ugu dhowaan jirnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo baryo, maanta adiga Ilaahay noo bari bay ku dheheen. Mayna dhihin nabigii baan baryaynaa inuu Ilaahay noo baryo oo dhintay abadan. Wixii intaa ka soo horoo lasoo jaabajaabeeyo waa daciif iyo munkaraad iyo khuraafaad la soo aruuriyey. Idan cidda lagu tawasulayo Allah tabaaraka wa tacaala, wabtaquu ilayhi alwasiila, waxaa weeyaan waxaa ka bannaan qofka laleeyahay Ilaahay noo bari an yakuuna xayan, horta waa inuu nool yahay, wa an yakuuna qaadiran, waxa la weydiisanaya waa inuu awoodo, wa an yakuuna mawjuud, waa inuu joogo, xaadir yahay. An yakuuna xayan, qodobada waa muhiim, waa dawaabid muhiima. An yakuuna xayan yaa baxay. Qof dhintay inaad wax weydiisato, xaaskiisii baa la qabaa oo carruurtiisii baa nin kalaa dhex fadhiyo adeerow leh, oo maalkiisii baa la qaybsado oo nin kalaa ku raaxaysanaya gaadhigiisii iyo xoolihiisii. Asagaa duco u baahan qof dhintay. Soomaali badan arrinkaa waa laga dhaadhicin waaye. War qof dhintay asagaa duco u baahan, sadaqa jaariya u baahan, in la baryo waxba kuuma tarayo. Gadaalna waan arki doonaa duruusta noo soo socoto haddii Alla yidhaahdo. Dad baase laga kari la'yahay oo ayaan darrida haysataay, Allihii abuuray baa ku filaan la. Bini aadam xaalkiisa aan la ogayn wuxuu ku sugan yahay ayuu dul fadhiyaa. Janno iyo naar, Ahlusunna Waljamaaca waxay qirsan yihiin in loo qiri karo intuu Nebi Moxamed u qiray sal slam. Abujahl waa ahlu naar, Abubakar waa ahlu janna, intaa waan ognahay. Cidduusan nas ku soo aroorin, xataa adugu meesha u sarraysaba geeye, waxaan leenahay Ilaahay baan khayr oga rajaynaynaa, Ilaahay baana xisaabinaya, khayr baan u rajaynaynaa baan leenahay. Ilaa ninkii gaalnimo ku dhintay, asaga waa caqiidadeenna. Ciddii gaalnimo cad ku dhimatay inaad naar u qirto waa caqiidadeenna. Man lam yukafir ilkaafir fahuwa kaafir. Waa saa aan soo aruuriyo. Qofka aad leedahay hebelow Ilaahay wax ii weydii, waa inuu nool yahay. Qof dhintay waa tegey. Ka nool laftiisa waxaan aad weydiisanayso waa inuu awoodo. Awlaad ma bixin karo, caafimaadna ma bixin karo, faqrina kaama saari karo, abaar aad ku jirtaay roob kuma siin karo. Waka waxaad weydiisan karto, war lacag jeebka ma ku haysaa, iyo xooggan ma igu caawin kartaa, iyo caqligan ma igu biirin kartaa, wuxuu awoodo wey.
Waana inuu kula joogo ama ku maqlayo. Oo qof caawa duurka jooga ama, maxaa la yidhahdaa, baadiyihii oo aabbaha ku dhashay uu joogo, ma dhihi kartid "Awow hebelo, waxa isi." Abadan ma dhihi kartid. Soo yaab ma aha marka nin weyn oo sheekh ahaan loo daba fadhiyo oo ardadii ay hor fadhido inuu gacanta se u taago, kadibna ardadii ay la yaabto: "Sheekh hebelow, maxaad samaynay?" Soomaaliya joogaa. Wuxuu yidhi: "Arday ardadayda ka mida oo badda Hindiya ku dhacay baa ii dhawaaqay, markaasaan soo saarayay," buu yidhi. Cuquusha bini aadamka in lagu ciyaaro ma aha. Hadduu jin kula shaqaysanayo sheeg, laakiin cuquusha bini aadamka in lagu ciyaaro sax maa. Dad baa rumayn oo barakaysan marka lugahan u dhaqaya qofka. Markaa wax la weydiisanayo waa inuu nool yahay. Hadduu dhintay meesha ka saar. Waa inuu awoodo, wuxuusan awoodeen ka saar. Waa inuu ku hor joogo ama ku maqlayo. Qofaan kula joogin oon ku maqlaynin waxba ma weydiisan kartid. Marka maa xukmu ducaa'i gayr illahi kalawliyaa? Ducaa'uhum shirkun yudkhilu nnaar. Saaxiibkeed wuxuu gelinayaa naar. Aayadda Qur-aanka: "Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin." Waka xadiidka nabigeenna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Man maata," qofka dhinta. Mantu waa caam. Man qofka dhinta, qofku doona ha noqdo. Man maata, qofka dhinta, walxaal huwa markuu dhimanayeyna yadcuu uu caabudaya ama uu baryayey oo u yeedhanaya min duuni illaahi, alla sokadiisa, niddan, cid kale. Yacni qof hadduu dhinto oo asaga oo u yeedhanaya Ilaahay sokadiisa oo saa aaminsan oo saa caqiidaysan hadduu ku dhinto, dakhala annaar buu rasuulkeenna carabkiisa shariifkaa ku sheegay sal ly slam. Walxadiidu rawaahu lbukhaari. Maxaad fahamteen? Waxaad fahamteen qofka gaalnimo ku dhinta inuu ehlu naar yahay. Waxaa kaloon fahamnay in Ilaahay khayrkii la baryo inay gaalnimo tahay. Arrinkaa aada loo xaqiijiyo. Man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan, ay ilaahan aakhara, ama cid kale Ilaahay la simaya oo la baryo Ilaahay awliyaa Allah asagoo leh, hadduuse ka toobad keenin, dakhala annaar. Qofkaasi naar buu xaqiiqo inuu yahay inuu galo. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, horena aan ku soo marnay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billaah," qofka Ilaahay waxaan ahayn caabuda oo saa ku dhintaayey asagoon ka toobadkeenin, inuu ehlu naar yahay. Taana waa caqiidadeenna weeye. Idan darsigeennu maanta 16 iyo 17 ayaan ku joojinaynaa biidnillahi caza wajal. Muslimiinta dhexdooda ma laga helaa dad muslimiin sheeganayo haddanana shirki ku dhacaya? Nacam, weliba waa badan yihiin. Aayaddii, axaadiisii iyo maa xukmu ducaa'i gayri illaah, Ilaahay khayrkii in la baryo xukunkeeda maxay tahay? Xataa alambiyaa lama baryi karo, xataa malaa'igta ugu fadliga badan lama baryi karo. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Cid Ilaahay khayrkii aad gacmaha ugu taagan kartood igaadhsii dhihi kartaa lama arko. Waa qusacbalaad iyo khuraafaad iyo mufabrakaad, wax laysku soo aruuriyey oon asal lahayn wey. Ducaauhum shirkun. Aayadda Qur-aanka: "Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin", iyo xadiidka "Man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar." As'al Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu dersiga uu nagu anfaco, caqiido saxiix oo saliim oo saafi ana Ilaahay uu nagu arsuqo tabaaraka wa tacaala, Rabbina aan la kulanno annagoo asaga keligii waxidayna, keligii caabudayna, ikhlaas iyo u barax tiridna cibaadadiisa u samaynay ayaan Ilaahay ka baryaa. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakaatu.